Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenee telefishinka caalamiga Dulsar TV oo kaga imaanaya xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka aad habeenimadan warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo ku dhawaaqay xukunka dad ku eedeysan tahriibinta iyo ka ganacsiga dadka. Hay-adda isgaarsiinta qaranka oo qabatay aqoon isweydaarsi ku saabsan isgaarsiinta iyo xaaladaha degdega ah iyo nidaameynta digniimaha hore ee loo dhan yahay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta oo bogaadiyey shaqada guddiga doorashooyinka qaranka. Akhbaraadka dibaddana waxaad warkeena ku daawan doontaan Maraykanka oo lagu eedeeyey inuu duqeymo ku dilay muhaajiriin ay Soomaali ku jiraan oo ku xiran dalka Yemen. Qodobada faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkani, kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinin.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegaystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Aynu ku bilownay, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukuno ku riday dad ku eedeysan inay ka ganacsanayeen tahriibinta dadka ku sugan gudaha Soomaaliya.
5 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, bannaankana ku jooga damaanad. 5, Waliid Cabdallah Abuukar ina Hudaa Xasan Daahir, 29 jira, ku dhasha Xamar, degan degmada Shibis, kuna eedeysan qodobka 298 faqradiisa koowaad lala akhriya 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kuna jooga bannaanka damaanad. 6, Cabdiqani Maxamed Cali ina Xabiibo Cumar Nuune, 21 jira, ku dhasha Xamar, degan degmada Dharkeynley, kuna eedeysan qodobka 298 faqrada koowaad lala akhriya qodobka 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, haddana bannaanka ku jooga damaanad. 7, Mubaarak Maxamed Xasan ina Caasho Cumar Maxamed, 32 jira, ku dhasha Xamar, degan degmada Warta Nabadda, kuna eedeysan qodobka 298 faqrada koowaad lala sii akhriyey qodobka 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, haddana bannaanka ku jooga damaanad. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir si waafaqsan qodobka 120, qodobada 120, 122, 123 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waxay: 1, eedeysane Mubaarak Maxamed Xasan kuweyda faldimbiyeedka ku xusan qodobka 298 faqradiisa koowaad oo lala akhriyay 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ka baabi'isay damaanadii uu bannaanka ku joogay, waxayna si toos ah ugu celisay xorriyaddiisa. 2, waxay eedeysane Maxamed Jimcaale Raage kuweyda faldimbiyeedka ku xusan qodobka 456 oo lala akhriyo qodobka 45 lala sii akhriyo qodobka 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale eedeysanaha maxkamaddu ku weysay, eedeysane Maxamed Jimcaale Raage ku weyday faldimbiyeedka ku xusan qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharciga lambar 1 soo baxay 21-kii bishii labaad 2016, sharciga ka hortagga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada oo lala sii akhriyay qodobka 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay dembiile Maxamed Jimcaale Raage ku heshay faldimbiyeedka ku xusan qodobka 447 lala akhriyo 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 4 sano oo xariga. 5, waxay eedeysane Maxamuud Cali Maxamed ku weyday faldimbiyeedka ku xusan qodobka 456 oo lala akhriyay 45 lala sii akhriyay 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale maxkamaddu ku weyday, maxkamaddu eedeysane Maxamuud Cali Maxamed ku weyday faldimbiyeedka ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharci lambar 1 soo baxay 21-kii bishii labaad 2016, sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada oo lala sii akhriyay qodobka 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay dembiile Maxamuud Cali Maxamed ku heshay faldimbiyeedka ku xusan qodobka 447 lala akhriyo 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 2 sano oo xariga. Waxay dembiile Cabdiwahaab Nuur Mahdi ku heshay faldimbiyeed ku xusan qodobka 250 oo lala akhriyay qodobka 45, waxayna ku xukuntay 1 sano oo xarig ah. Sidoo kalena waxay maxkamaddu ku weyda eedeysanaha qodobka sifaalaha dembiga cusleeya ee ah 39 faqradiisa labaad xarafkiisa key ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay dembiile Ibraahim Cabdi Ibraahim ku heshay faldimbiyeed ku xusan qodobka 298 faqradiisa koowaad oo lala akhriyay 45, waxayna ku xukuntay 6 bilood oo xariga. Sidoo kale waxay dembiile Waliid Cabdulaahi Abuukar ku heshay faldimbiyeed ku xusan qodobka 298 faqradiisa koowaad oo lala akhriyay qodobka 45, waxayna ku xukuntay 6 bilood oo xariga. Waxay dembiile Cabdiqani Maxamed Cali Ku heshay faldimbiyeed ku xusan qodobka 298 faqradiisa koowaad oo lala akhriyay qodobka 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 6 bilood oo xariga. Waxay maxkamaddu ku xukuntay dembiilayaal Maxamed Jimcaale Raage iyo Maxamuud Cali Maxamed in ay bixiyaan: kow, diyada marxuumad Fatxi Xuseen Cali oo ah 50 halaad oo geela; labo, diyada marxuumad Binti Cali Nuur oo ah 50 halaad oo geela; saddex, diyada marxuumad Leylo Cismaan Maxamed oo ah 50 halaad oo geela; afar, diyada marxuumad Aamino Axmed Baashe oo ah 50 halaad oo geela. Iyo sidoo kale lacagaha ay ka qaadeen inay bixiyaan Sahre Jimcaale, Sahre Xaashi Jimcaale oo ay ka qaadeen lacag $5,000 ah; labo, Muxidiin Hambar Calasow oo ay ka qaadeen lacag $10,000 ah; iyo Aadan Xasan Cali oo ay ka qaadeen lacag dhan $5,500. Waxay baabi'isa dhammaan damaanadihii ay bannaanka ku joogeen eedeysanayaasha kale ah Cabdiwahaab Nuur Mahdi, Ibraahim Cabdi Ibraahim, Waliid Cabdulaahi Abuukar iyo Cabdiqani Maxamed Cali. Xukunkan cidda aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay. Xukunkan waxaa la gaaray maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha afaraad 2025. Wabilahi towfiiq.
Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka ayaa kulan weyne u qabatay, kaasi oo ahaa mid aqoon isweydaarsi ah shirkadaha isgaarsiinta ee dalka ka jira.
We are also working with the NCA and with the support of the ministry in developing a comprehensive digital transformation strategy to guide Somalia journey towards an inclusive, innovative and sustainable digital economy using ITU digital transformation framework. This is one of the key activities we are taking with our members and a holistic approach to support our digital transformation journey. We are about to finalize the framework that will be used as a guidance to help other countries, including
Workshopkan maanta aada iyo aad ayuu muhiim inoogu yahay marka la fiiriyo duruufaheena iyo xaaladaheena, marka la eego Soomaaliya guud ahaan. In digniino hore la bixiyo oo dadweynaha la siiyo waa arrin aada iyo aad muhiim ugu ah marka laga hadlayo maareynta masiibooyinka iyo horumarka xataa laftiisa. Sidaa darteed marka initiativekan Early Warning for All in dowladda Soomaaliyeed qeyb ka noqoto oo ay ku matalayaan hay-adaha isgaarsiinta qaranka iyo hay-adda SODMA iyo pillaradaas iyo hay-adaha kale dowladda intaba, run ahaantii waxay ahayd initiative aada iyo aada muhiim u ah oo dowladda Soomaaliyeed ay qaadatay. Wax badanna run ahaantii intaas labadii sane ee hadda lasoo dhaafay wax badan ayaa laga qabtay.
Ujeedada kulankaa maantay waa in la falanqeeyo istaraatiijiyadda iyo xeerarka kala duwan ee la xiriira maareynta musiibooyinka, si gaar isgaarsiinta, haddii loo baahan yahay wax ka bedel, haddii loo baahan yahay hirgelintiisa iyo fulintiisa intaba, in soo jeedin loo sameeyo sidii si guud loogu integrate garay lahaa siyaasadda guud ee maareynta musiibooyinka. Inaan hadda waxay aan haysana inta ogaano waxaa jira oo guud oo la xiriira maareynta musiibooyinka, sidaan u dhexgelin isgaarsiinta iyo wixii iska bedel loo baahdo inaan halkan ka sheegno. Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka waxay kamid tahay, sidaan hore u sheegay, hay-adaha qaran ee fulinaya arrintan. Mas-uuliyadda sida gaarka u saarana waxay tahay inay dejiso xeer nidaamyaashii iyo qorshayaashii la xiriiray isgaarsiinta si gaar ah, ayagoo ka jawaabaysa xaaladda maareynta musiibooyinka. Sidoo kale waxaan si gaara mas-uuliyad nooga saaran tahay inaan diyaarino jawi wada shaqeyn oo ka dhexeeya shirkadaha isgaarsiinta iyo hay'adaha ku shaqada leh maareynta musiibooyinka iyo ka jawaabisteedaba inaan sameyno. Sidoo kale inaan abuurno farsamadii la xiriirtay gaarsiinta fariimaha sida cell broadcast oo maanta halkan u fadhino workshopkeeda. Dhammaantiin aan kheyr soo dhawaada. Waxaan rajeynaya labada maalmood inaad maskax shiil fiican samey doontiin oo aad wax macno leh, adigoo ka faaidaysanaya khubradan la joogta, in la sameeyo wax macno leh, baahida dadkeena ka jawaaba, isla markaana la fuli karo oo aan awoodno inaan ku shaqeyno.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Daawud Aweys Axmed, ayaa bogaadiyey shaqooyinka ay u hayaan guddiga doorashooyinka qaranka.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta in aan barnaamijkan taariikhiga ah ee markii ugu horreysay 56 sane kadib loo bilaabay shacabka Soomaaliyeed inay iska diiwaangeliyaan doorashooyinka soo socda, inaan ka mid noqdo codbixiyayaasha maanta halkan iska diiwaangeliyey. Barnaamijkani waa muddo ayaan ka soo shaqaynaynay haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed in aanu helno fursad aan dib xuquuqda ugu celinno dadka si ay u soo doortaan wakiiladooda. Bilow ayayna u tahay aad u farxad badan oo taariikhi ah in diiwaangelinta ay ka socoto goobo badan oo ka tirsan magaalada Muqdisho.
Ilaa haatan 13 degmo ayay ka socotaa codbixinta, waana fursad runtii qof walba oo Soomaaliya loo baahan yahay inuu ka faa'iidaysto, maadaama ay tahay tan xuquuqdii aad ku dooran lahayd ciddii kugu wakiilan lahayd golayaasha dowladda heerar kala duwan. Waana fursad runtii qaali ah oo taariikhi ah oo qaybna ka ah dhinaca ay Soomaaliya haatan u jihaysatay, oo ah in dimuqraadiyaddii dib loo soo celiyo, dimuqraadiyad dhammaystiran oo 56 sano ka hor ay noogu dambaysay. Intii codaysay waan u hambalyaynayaa, inta dhimanna waxaan ka codsanayaa ama ka rajaynayaa in iyaguna goobahan imaan doonaan oo iska diiwaan gelin doonaan. Oo guddiga doorashadana waan uga mahad celinayaa hawshan wanaagsan ay haatan qaranka u hayaan, oo ah in ay shacabka dib ugu soo celiyaan xuquuq muddo 56 sano ka hor ka maqnayd, in maanta la hayo dhabbadii dib xuquuqdaasi loogu heli lahaa. Aad iyo aadaan ugu hambalyaynaya guddiga doorashada. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ku boorinayaa in ay goobaha diiwaangelinta iska soo xaadiriyaan. Aad umahadsan.
Wasiir, waxaynu la soconnaa diiwaangelintu waxay soo bilaabantay 15-kii bishan gabagabada ah. Maxay uga dhigan tahay in si habsamile ay u socoto isdiiwaangelintii gobolka Banaadir gaar ahaan?
Dabcan tan waxay ka dhigan tahay shacabka siday ugu ooman yihiin inay arkaan inay wakiiladooda ay codkooda ku soo doortaan, oo weliba loo diyaariyo nidaamkii ay kusoo dooran lahaayeen. In shacabka sidaan isugu soo baxaan 13 degmo oo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir waxay ka tarjumaysaa shacabku in ay diyaar u yihiin inay dimuqraadiyadda ay Soomaaliya u jihaysatay qayb ka qaataan, oo aysan markhaati ka noqon keliya, balse ay noqdaan kuwii fulin lahaa ee dimuqraadiyaddaasi curdanka ee Soomaaliya haatan curanaysa, oo ah 56 sano kadib, oo nus qarni wax ka badan, in ay markii ugu horreysay sida caalamka oo kale ay iyaguna la mid noqdaan xuquuqdoodii ay markaasi codkooda iyo gacantoodii wax ku dhiibtaan. Aad umahadsantihin.
Maraykanka ayaa lagu eedeeyey in uu duqeymaha ku bartilmaameedsaday muhaajiriin Soomaali u dhalatay oo markaa ku sugnaa dalka Yemen. Warar dheeraadaha oo ka soo baxaya waa markaasi khasaaraha ka dhashay duqeymaha Maraykanka ka fuliyey gudaha dalka Yemen, gaar ahaan xabsi ay ku xiran yihiin muhaajiriin ay ku jiraan Soomaali. Ururka Xuutiyiinta Yemen ayaa xaqiijiyey in duqeymaha ay ku dhaceen xabsi ku yaala waqooyiga magaalada Sanca, halkaasi oo ay ku xiran yihiin boqolaal muhaajiriin ah. Ugu yaraan waa 68 muhaajiriin Afrikaan ah oo ay Soomaali ku jiraan ayaa lasoo warinayaa in ay ku dhinteen duqeymaha, halka 47 kalena ay ku dhaawacmeen. Xuutiyiinta ayaa sheegtay in xarunta la beegsaday ay ahayd mid ay gacanta ku hayaan hay-adaha socdaalka caalamiga ah iyo Bisha Cas, islamarkaana wararku ay markaa weerarku uu yahay mid dabagal ah. Guud ahaana daawadeel, waxaa intaan warkii habeeneed kala socoteen telefishinka Dursan. Intaa warkan war lahaaynu kulmi doono, sidaa iyo amaanaal.